Calaykum asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga Isha Casiis. Haddaad channelka cusub tahay, naga ilowna subscribe noo saartay, videogan like saartay, commentiga fikradiina iyo ra'yigiina kusoo qortay. Weliba maanta videogeena commentigiina idinkaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, wiil ayaa wuxuu iisoo qoray email message ah. Marka wuxuu dhahay, like, mar hore igu dubsaan taliyo la talinayo waxaas, laakiin xoogaa waxay ahayd mar hore, hadda ma dhaweyn xataa xoogaa markuu isoo diray. Anigu waa mashquulsanaa, sidii horena YouTube kumaan ahayn haddaa ogtihiin. Marka waxa waaye, wuxuu dhahay, messagekiisa ma rabin inaan tuso, waxaase dhan qari buu dhahay, laakiin waxaa waaye arrin muhiima. Saad arkayseen kor magaca rubriga meesha kusoo aragteen, waxaa waaye nin xaasla. Wuxuu dhahay xaaskeyga way been badan tahay, yani iyadoo wax hadda dhahday anoo arkaya isla markii wixii bay bedelaysaa. Wuxuu dhahay lacalla xataa haddii dad marti iyo waxaas imaadaan, waxaan ahayn bay iga sheegaysaa oo aniga maqlayaba, maaragtay, dhex taagan, yani geeska iska jooga camal oo kale bay markay u sheekeynayso extra, yani sa camal oo kale. Tusaale haddaan dhahnay ninkan wuxuu shaqeeyaa, tusaalaan ka wadan fasatin saa idink u fahantiina rabaa, hadduu ninka shaqeeyo ilaa dhowr iyo toban kun meelahaas, waxay dhahaysaa dhowr 20 buu shaqeeyaa, ma fahanteen? Marka iyo taas xataa waaba okay buu dhahay, haba u faanto dadka beentaas iyo afaaradaas sheegtay, dhib ma lahane, magaalada waa ii gelisay, waaba ifaanaysahay. Laakiin beenta jirto waxaa waaye aniga nafsad ahaanteeda mar badan ee been ii sheegtaa. Marka dadoo maxaa sameeyaa? Aad iyo aad u been badan tahay, hal xaraf haddii dhahda xaraf ku xigo waa beenta buu dhahay. Nota laba is qabo waaye dee, kala tag iyo afaarana ma galayno. Marka idinka waxaa rabaa inaad la talisiin, anigana geeskayga fikir ahaanteedaan ka bixinayaa. Horta beenta way kala tahay. Dad waxaa jiro u dhashtay been iyo mataqaana nahaabnimo, maaragtay, way nagu dhex dhashtay, way nagu dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan familka, walaalada ha dhaho ama wixii isqabo ama waalid waalidkan, laakiin waalid qaara jirto oo weligood yaraantooda ilaa dabeecadooda saas iska noqoto inay day iska been badnaadaan, yacni xiiseynayaba, maaragtay, xataa bilaa sabab xataa, ma fahanteen? Marka qaar dada iska jiro, dadayba tahayba xanuunkooda iyo cudurkooda. Man anyway, qofkan ani saa kula talilaa ma aqaan, maadaama xaaskiisa tahay. Waxday dhacaan dhaho mataqaanaa, kadibna way bedelaysaa sheekadii, waxay dhahaysaa ani ma ku dhihin, waxaa kasii daran xataa way la murmaysaa buu dhahay, ani maa ku dhahay, may, waa meel kale ku maqan tahay, way ii indha furanaysaa. Marka mar qaarkeed hata beenteeda noo xamilo laqa, laakiin waxaa jirta kuwaan xadka aan samayn karin. Marka asxaabey, maxaa sameeyaa buu dhahay, maadaama xaaskay ay tahay qof been badan oo haddaan dhahona u sheegana iyadii baa xanaaqayso big oo gariiraysa, mafaatay? Beentaana been loo dulqaadan kara maan buu dhahay, laakiin wuxuu been ku sheegtay muu ii sheegin, laakiin wuu igu sarbayba ahaan. So marka wuxuu dhahay xal isii, xal isiiya, ma fahanteen? Anaka iyo idinka, yani ani Aisha Casiis iyo idinka asxaabta. Mataqaanaa laba qof oo isqabo gurigooda dhisan yahayna way dhici kartaa been darteed iyo mataqaanaa inay ku dudunto, balse Ilaah niima sababa, yani Ilaah niima sababo. Aniga hal qorshaan ku siinaa. Waxaad sameynaya, hadday xaaskaaga ay tahay qof been badan oo markaad u dhehdid saan ma ahayn, saan baad igu tiri, kugu inkirayso, kugu qaylinayso, aad og tahay yani inay kugu kirayso, waxaad sameysaa markay wax kuu sheegayso telefoonkaaga recordinga codka duub, maaragtay, ka qaad. Hadhow talena markaa iskula murantiin wixii maadaana dhihin haa okay, codkan waa dheh. Inkastoo dhada waaba gariir badan tahay, marka waxay ku leedahay cod baa iga duubtay, iyadaa xanaaqaysa hadda laga yaaba faasatay. Waayo anaga dumarkeena mar qaarkeed anagoo qaldan, qaladka xataa markeena la tuso waxaa dhahnaa aa saas waxaa sameysa, saas waxaa sameysa miya bas, yacni wixii meesha mawduucii laga hadlay, mawduucii dhan laga biiba, waxaa laga hadlayaaba maxaa la dhahay, saan maxaa u samaysay. Marka taasna way adagtahay. Horta waa saan kuu sheegay, waxaan waxyaaba dad qaar waxaa jirta oo xanuun u tahay oo dabeecadooda tahay ay go-eynin oo barteen weligood. Marka adaa haddaa saas ku guursatay ood yacni gabadhaas aad ku kaxaysatay, maaragtay, wax weyn kaasoo gaarin, dhib weyn kaasoo gaarin, ani kolley imaada faahfaahin si fiican bas, laakiin haddii wax weyn kaasoo gaarin ay muran bas tahay, Ilaahay nin rageedu kaa dhigay, iskaga samar, iskaga dulqaado. Markastana xasuusi u sheeg saan saana tahay dabeecadaada, ka faa'iideyso markay maaragtay ay faraxsan tahay camal oo kale. Dadka maaragtay qof kasta saas, nin iyo naagba, markuu faraxsan yahay ama markay faraxsan tahay waa wax u sheegi kartaa, laakiin qofku markuu xanaaqsan yahay, maaragtay, mise marxaladaas ku jiro, aa wixii usii sheegtay uu sii qarxaya, waayo waxaa shaydaan waa uu kasii faa'iideysanaya, ma fahantay? Marka isku day inaa markay degantahay camal oo kale u sheegtid dabeecadaada mar qaarkeed saas waa iga xumaan, isbar, maxaa la dhahay, saan ay ugu dhahdaa, saan ma ahan. Waa mar waxaad kala murantaa mataqaana marka ay caadiga tahay, laakiin markay xanaaqsan tahay mise markay marxaladaas joogtaba hala murmin weligaaba, iska ilaali. Ama haddii wiil yahayna sidoo kale hala murmin, iska ilaali. Waxaa dhahdaa waayahay, okay, haye, bas. Marka hadhow soo qabato qofka isaga qaladkiisa is ogaanaya, laakiin qofka marxaladaas markuu kuleeyahay xanaaqsanya, maaragtay.
Mis ogaanaya, waayo wuu kasii daraya, wuu sii xanaaqaya, waa ugu sii daraysaa xataa hadalka. Marka wallaahi insha Allah kheer aan dhihi lahaa, balse laakiin asxaabta iyagana u daynaynaa bal fikirkoodii ra'yigooda say noqoto aan arki doonaa insha Allah. Idinkana soo caawisiin, commentiga hoos noogu soo qora, yani isagana suu aqristo, suu ogaado. Kale ani talo kala siin lahaa ma aqaan, waa laba qofood isqabo, yani maanta guri ma kala geyn karno mise wax ma ka sheegi kari xataa, wallahi biniya xataa waxun ma ka sheegi kari. Waayo maanta haddaan example ani tooska tusaale iska soo qaado, maanta nin i qabo uu been badaya way kala tahay, laakiin mogtaa nin iyo naag markay kala tahay, ragga laga yaaba isku mid agtooda inay ka tahay, balse laakiin aniga way kala tahay. Nin been badan iyo naag been badan, naag been badanaba xoogaa la qaataa ma dhihi karaa, nin been badan maba xamili karibo beentiis, halka dumarka xoogaa kusii jirto bal kale waa sheeka. Anyway, laakiin mataqaanaa markaa hadday dee Ilaahay iguma sababay, hadday dhacdo nin been badan maaragtay inaan isqabno mise isguursanay uu been badan yahay, wax kasta dhabeen ma xamili karaan, wallahi ma agsii joogi karin, mafahantay? Waayo wax indhahayga mar dad kasta waa saas, wax indhahaaga arkaya marka lagu inkiro hal mar, laba mar, saddex mar, waayo qofku waa sii nacasa, waa mataqaana waxaad leedahay maxaa ka siiya, maxaa ka qaldan, wax aniga miya agta wax miga soo qaadayso, qofku ma jiran yahay, waxaasaa leedahay, mafahantay? Marka laakiin waxaa dhihi lahaa haddaad tahay qof aada u jecel gabadhaas, iskaga dulqaado, iskaga samar. Wallahi run hadda nin ahaan nina ii darnaan lahaa, laakiin gabar caadi haddii guriga kuu joogto mataqaanaa, inkastoo haddana Muslim iska nahay oo Soomaali iska nahay, dhaqankeena iska ogaaya too much sida gaalada camal oo kale, iyagoo been badan beerka kasoo baashaala waxaas dhan. Maanta ajnabi ma aha, iyadu waa Soomaali, I hope Somali tahay xataa ma ogi, balse laakiin waxaa ku dhihi lahaa gabadha inoo ilaali, iskaga samar, iska dulqaado. Asxaabta kole iyagana fikir kusoo siin, haddaan aniga fikir ka saynin, yani aniga ma rabi wax xumaan labadiina dhexdiina ka sheego ma, laakiin waxaa idiin rajeynayaa inay dhexdiina buuqa iyo beentan ka dhex baxdo, kana faa'iideyso marka ay degan tahay, maaragtay ay macquul tahay inaad u sheegtid, inaad dhahdid saan saan waa dabeecadaada, markaa wax kugu dhaw mise markaa wax dhiga meesha waa igu kartaa been haddii sheegtaa saan tartiib, yacni si degan. So yeah, asxaabta idinkana dhanka commentiga igu gay, aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddaa ka heshay videoga iga lawin like nasma channelka cusub, subscribe sartay, sii share garaysa, commentiga fikradda kusoo qortiin. Tayda kalena haddaad jeceshihiin maaragtay qof walba inuu wixiisa oo ila wadaago, emailkayga hoos igu soo qori kartaa, iyaga naftiga waa kasoo sameyn karaa. Yacni saas dhan u dheereen magaca sida qofka maanta u qariya camal u qari karaa iyo meeshuu deganeen. Marka horena u sameyn jirnay, laakiin haddaad jeceshahay oo ku aad yacni khalkhalsantood fahansaneen, asxaabtana seen iyagana ku caawiyaan, anina fikir saa kaala qaato, maaragtay fikir see dhaha xataa wax kaaga barta, xataa haddii wax marxalad adag tahay iyo marxalad kaleba. So waa kaasa, waxaan idiin rajeeyay kheyr badan. Bye bye.